Xildhibaanadii reer Hiiraan ee gobolkan matalayay ee dowladda federaalka ku jiray in la yidhaahdo Xamaraa lagu xula. Dowladda waanu sheegnay, waa la hadalnay, waxba lagama soo qaadin hadalkeenni. Yaa samaynaya waayo waxaas marka. Waxaa jira guddiga la yidhaahdo guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka shaqadiisu maxay tahay? Waa guddiga doorashooyinku shaqadiisa waxay tahay soo jeedin. Shaqo kumale waxaa la leeyahay fulinta. Fulinta waxaa iskale prime ministerka. Waxaa isweyddiin raba marka, war guddigii doorashooyinka goormay la wareegay shaqadii prime ministerka? Waa wax u baahan in la isweydiiyo. Waxaan ku celinaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanada reer Hiiraan, Hiiraan meelaan ahayn laga qori maayo, afduubna ma yeelayno. Nimanka duubabka ah oo la yidhi 16 duubaa joogtay, Soomaali way istaqaanaa. War 16-ka duuboo shalay shiroo la sheegaayo, meeqaa saxa, meeqaa been ah? Guddiga doorashooyinka hortaa isweydiiye. Guddiga doorashooyinka waxaa laga rabaa tillaabta ay qaadayaan inay wax xaqiiq ay tahay. Laakiin 16 odayoo suuqa laga soo arooriyey in la yidhaahdo waa duubabkii Hiiraan. War 16 oday oo reer Hiiraana iyo reer Jowhara oo duuba ma jirtaa horta ha la isweydiiye. Okay, maxaa keenay in la yidhaah marka 16 duubaa shiray oo reer Hiiraan iyo Shabeelle matalaayo? War annagu Hiiraanaana la yidhaahdaa, maxaabiisna uma nihin Jowhar. Waa sheegnay inaanan shaqo ku lahayn, shaqo ku darsanaynin, siddeeddii gobol inaannu ka joognaan sheegnay. Haddii caddaalad la waayo wax soconaa ma jiraan adduunyada. Dadka mas'uuliyiinta waxaan leeyahay, war caddaaladda u dhowaada, inkastay adag tahay si loo helo caddaaladda. Wasalaamu calaykum waraxmat.